Oo cidna aysan aqoon, laakiin lagu soo aaminay hantidooda. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ganacsada u sheego, anagu badanaa waxaan isku daynaa inaanu xal u raadino carqaladaha ganacsada haysata. Saa ogtihiin, shipping lineka konteenarada la keena Muqdisho waxa weeye, markaad ku compare garayso dekedaha kale, Mombasa iyo Dar es Salaam iyo regionka ku yaala, annagaa ugu qaalisan. Wax kalena maaha, waa dadka yani kambanida weyn badanaa waa waxay keenaan, yidhahdaan safe maaha, ma jirto badeeco ku filan meesha. Markaad fiirsana, badeeco badan baa timaada. Haddana hadduu dib u fiirino dekedan Muqdisho, 5-tii sana lasoo dhaafay, yani mar mar sanad sanad ka dambayso, yani kontainarada imaana way kasii badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqaysaan, na support garaysaan, na soo dhaweysaan. Annagu haddaanu nahay company oo waxaa naga go-an inaanu dekedan Muqdisho ku xiriirino dunidoo dhan, insha Allah haddii la yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Far East and the Middle East. But before I proceed further, I would like to introduce to you my colleagues who have come to all the way from Kenya for this occasion to be with us today. Mr. Abdi Daib, who is the director, Lamu Shipping. And then we have Major Retired Yunus Maalim Abdullahi, who is the head of security, Lamu Shipping. And Mr. Dominic Mwashigadi, who is the general manager, Shipping. And of course, we have our agents and partners, Ramo Shipping Agents, led by the CEO, Fauz Ahmed, who's just been here, and his able assistant, Amir Hassan. Amu Jamil is a feeder container vessel with a nominal container capacity of 1,000 TEUs. The vessel was built in Europe and recently underwent a major refurbishment and upgrade in China. She's the latest addition to the Lamu Shipping Limited fleet of vessels, which is one of the fastest growing regional shipping companies in East Africa.
Marna waxaan ahay technical consultant, legal consultant la shaqeeya wasaaradaha iyo labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan kala shaqeeyey markii ugu dambeysay dardargelinta heshiiska East African Community-ga in Soomaaliya ay ku biirto. Wada shaqeyn badan ayaan la leeyahay hay'ada badan, hay'adda ama waxaan ahay maareeyaha, maxaa la yihahdaa, agaasimaha guud la leeyahay wasaaradda dekedaha hoos yimaada oo la yiraahdo wakaaladda soo bixinta iyo dhoofinta iyo sahaysiinta. Waxay tahay mid ka mid ah daladaha adeeg bixiyaasha ah ee Soomaaliya dib u soo nooleysay, ay ka mid tahay sida dalada adeeg bixinta biyaha, korontada, bangiyada oo dib loo wada mideeyey. Inaan aniguna aan isku dayay bal inaan sharci iyo nidaam aan u sameeyo shirkadaha adeeg bixinta, soo bixinta iyo dhoofinta iyo sahaysiinta maraakiibta, si aan anigu aan ugu sameeyo sharciyada iyo talinta sharciga aan ugu saacido. Taasay ku timid. Waxaan u mahad celinayaa walaalkii Caamir oo igu soo dhaweeyey. Waxaan halkaan ku soo dhaweynayaa oo imaan doona isagana agaasimaha East African Community-ga ee wasaaradda arrimaha dibadda oo noo sharxi doona isagana shaqadii aan kasoo qabanay dardargelinta iyo hirgelinta heshiiska East African Community. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u maleynayaa gabadha tiyaatarkii qalday. Ani waxaan ahay agaasime waaxeed ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha ee isdhexgalka urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Intaas kadib, dhammaan qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku joogo meesha ku fadhiyo, anigoo ixtiraamaya protocolka inaanan qof ka tegin. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay fududeeyaan in badeecadihii laga keeni jiray China oo waqti badan qaadan jiray inay soo yareeyaan, soo gaabiyaan. Waxaan ka eegaya aniga xafladdan maanta, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka dhaqaalaha, ma rabno inaan noqono keliya dad soo dhaweeya badeecado iyo adeegyo dibadda ka imaaday, laakiin taa beddelkeeda waxaan u baahanahay inaan dhiirigelino in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalka maalgashadaan. Maraakiibtan hadda fududeynaya isku socodka gobolka iyo caalamka lagu xirayana, Loo sameeyo waxaa loo baahan yahay process oo ugu horeyso in shuruucihii iyo siyaasadihii dalkan wax laga bedelo, iyadoo la waafajinayo shuruucdaha iyo xeerarka dhaqaale ee uu leeyahay urur goboleedka Soomaaliya, ee urur goboleedka ee Bariga Africa, sorry. Inagoo taas ka duulina, waxaan sameynay roadmap oo lagu hormarinayo mid kasta sidii loo fulin lahay, hadday noqon lahayd customka, isku furitaanka furdooyinka customka, customs protocolka iyo common market protocolka, iyo mustaqbalka meesha loo socdo ah in East Africa ay yeelato hal lacag ama hal dhaqaale, insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaan ku rajo weynahay, insha Allah, waqtiyada aan qabsanay iyo sida aan, maxaa la yidhahdaa, aan u sameyno roadmapka inay u fuli doonto, insha Allah. Hadda waa ogtihiin urur goboleedkan waxaa u adeega dekeda Mombasa iyo dekeda Dar es Salaam. Waxaan rabnaa marka dekedaheena Soomaaliya inay u adeegaan urur goboleedka, Dekeda Muqdisho iyo Kismaayo u dhow yihiin. Waxaa jira mashaariic gobolka, maxaa la yidhahdaa, iskaga gudba oo infrastructure, kaabayaal dhaqaale ah oo wadooyin leh oo shipping line leh oo logistics leh. Soomaaliya waxyaabaha ay ka faa'iideysan kartay ka mid tahay, oo haddii, maxaa la yidhahdaa, meeshan waddankan uu helo, maxaa la yidhahdaa, waqtiyada dhow amni lagu isku haleyn karo, in la dhiso wadooyin ka baxaya Muqdisho ama Kismaayo oo lagu xirayo ilaa Kigali, ilaa DRC, meesha ugu dambeysa. Soomaaliyana fursad u noqon doonta. Mudanayaal iyo marweyn, sida hadda shipping line-kan oo u yareeyay costiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, waxaan rabnaa iyada inaan baraarujino inay muhiim tahay in ayada wax laga qabto, ganacsatada wax ka qabtaan arrinta LC-ga ama trade finance-ga, oo ay ognahay inay muhiim u tahay in dalkan waxa laga dhoofiyo, isagana wax loo soo dhoofiyo. Qofka ganacsada oo LC-ga heli karo marka uu badeecad soo dhoofsanayo ama uu asigana badeecad dhoofinayo, si, maxaa la yidhahdaa, loo yareeyo khatarta ka imaaneysa isku socodka ganacsigaas iyo dhaqaalahaas. Waa soo koobaya, waa ujeedaa gabadha agteeda taagan tahay. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shipping Line Limited, Shipping Limited aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa ganacsato dhiiratay, waxay ku tuseen in dalku meel fiican uu ku socdo. Soo dhawaada ayaan leenahay, waa fursad, waa wax lagu faano. Dalka China oo aada nooga fog in maanta ay dad Soomaaliya ay markab toos ay ka keenayaan, faa'iidada ay leedahay waa laga wada sheekeeyey. Annaga gaar ahaan waxaa waaye dhaqaalihiyaa ku badanaya, ganacsatadii culeysyadii haysan jiray ayaa maaragtay yaraanaya. Sidaa ogna China cargoga ugu badan sida badan China uu ka yimaadaa. Marka in markab loo helo toos ah oo direct line ah waa horumar waaye. Waa u hambalyeynaa, waxaan rajeynaa insha Allah ganacsatada China wax kala timaado cargoga soo raratana. Hadda waqt waxaa laynii helay wadda toos eh inaad maaragtay garab gashiin oo aadna markab kale aadna ku mashquulinina. Hambali anaa aynu leenahay, soo dhawaada, annaga gacmo furan aynu kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaa jooga maamulka dekedaa jooga oo warbixinta iyo haddii markabku soo xirto in hore laga fududeeyo oo laga dejiyo howlahaas iyo trade facilitationka qaabilsan. Annaguna haddii Ilaahay yiraahda as custom kaalinta nooga aadan in dadkan loo fududeeyo wax kasta ay rabaan waa ka shaqeeyaynaa haddii Ilaahay yiraahda. Aadaa ugu mahadsannahay. Caamir si gaara ugu hambalyeynaa, mar hore uu ii sheegay, maba isdhahaynba inuu markabkan keeni karo, maba isdhahaynba runtii. Marka Soomaalidu dream waa waxay niyeysata waa qaban kartaa. Aad iyo aad u mahadsan yahay ganacsatada. Aniga saaxiibka ilaa iyo akhyaarta waxay dhahay markab China lagama keeni karo, laakiin maanta reality waay. Marka hambalyo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore inaan munaasabadan muhiimka ah aan halkan kaga hambalyeeyo shirkadda Lamu Shipping Limited, ragga akhyaarta ahee Caamir iyo Fawzi ay ka mid yihiin halkan ay ka suurtageliyeen. Waxaana ka warqabaa inay ahayd riyo fog. Saaxiibkii Caamir oo aan isku qol kusoo korno, kusoo barbaarnay, innagoo aan qaan gaarin oo ka sheekeyn jiray isagoo ganacsi iyo maraakiib iyo yacni howlo waaweyn oo ka sheekeyn jiray markaan yareerin intaanan qaan gaarin. Marka riyadaas rumowday si gaaraan horta saaxiibkay ugu hambalyeynayaa. Waana fursad fiican runtii. Ganacsigeennu Waxaa la dhihi karaa meelaha qaar xor ma ahayn. In maanta aan laynkan helno tooska ah oo warshaddii iyo dekedda Xamar ay isku xiran yihiin, waxay tusaale u tahay, muujinaysaa inaan u soconno in ganacsigeenu uu xor noqdo oo meelihii dhexe ee waqtiga badan iyo dhaqaalaha badan iyo xoogga badan ku bixi jiray ay naga baaqan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Marka shirkadda waa hambalyanayaa oo soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa in maraakiibtu ay bataan, dekedda Muqdishona ay dhiiro geliso laymanka tooska ah oo la yareeyo maraakiibta luuqyada kale soo mara oo waddamada kale soo mara. Sababtuna waxay tahay ganacsigu xor ma noqon karo. Marka waxaan rabaa taa in la xoojiyo. Madaxda halkan joogta ee dowladda ka socotana waxaan rabnaa inay naga gaarsiiyaan hay'adaha qaabilsan, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, kulley waa wasiirka, wasiir ku-xigeenka ka jooga, in serviceka la hagaajiyo si aan u soo jiidano maraakiibta noocan oo kaleeta ah iyo maalgashiga waaweyn, in serviceka la hagaajiyo, dekedda la hagaajiyo. Meesha hadda barxadda aan soo maray, jaayga iyo carrada iyo waxyaabahaasi ma ahan wax maaragtay soo dhaweynaya waxyaabaha muhiimka noo ah. Marka nolosheennu sidaan innaga u qurxino bay u qurxoonaan doontaa. Dhinaca kale waxaan rajaynaynaa in destinationka kale ay noqoto, haddii aan la yidhaahdo, dekedaha Galmudug ay gaari doonaan tiimkaani mustaqbalka, inaad qorshaha ku darsataan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ballan qaadayaa haddii halkaas aan tago inaan ninkala shaqayn doono sidii loo soo dhaweyn lahaa laymanka noocaan ah. Waa dream kale, way hirgelaysaa haddii aan la yidhaahdo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan iyagana ku ammaanayaa, runtii ku hambalyeynayaa nafti hurnimada ay sameeyaan. Aniga dalkan ayaan wax ku bartay, ku noolaa, bannaankana ugama bixin, iyadoon dowladi jirin, iyadoo dekedaha ay xiran yihiin, iyagoo meelo yaryaroo wax laga dejiyo oo riskigooduna aada u badan yihiin, ayay waxay u bareereen inay Brazil iyo China ka keenaan, hantidooda geliyaan, ayna suurtagal tahay in marka dekedda markuu kugu soo xirto in lagu xadgudbo oo dhibaato loo geysto. Riskigaasoo dhan ay qaateen, waqti adagayna soo gudbiyeen. Waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliya arrintaa inaan ku bogaadiyo, ku hambaliyeeyo, ugu duceeyo. Mar baan dowladda u soo jeediyey in arrintaa mar la qabto munaasabad xilligii burburka dowlad la'aanta, cid waliba halka ay ka gashay in mahadcelin kulan weyn la qabto si dadka loo dhiirageliyo. Bahda waxbarashada ka mid ahayd dadka iyaguna iyadoon dowlad lahayn baa inagu iskuullada galnay, inagoon dowlad lahayn aan iskuullada ka baxnay, shahaadooyinkeenana way noo shaqeeyeen. Marka waxyaabahaas oo dhan wax la hilmaami karo ma ahan. Dadaalkaasna in la xuso dowladda waa u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo codsanayaa in waxyaabaha dalkeena laga helo, in shirkadda Lamu aysan dhiirigelin in waxyaabaha dalkeena laga helo dibadda in laga keeno. Waxaa la ii sheegay jayga iyo dhagaxa in dibadda laga keeno. Weligay isma lahayn Soomaaliya dhagax dibadda ka keensanaysaa. Marka ma aqaan halkaan u soconno. Meel halkaan oo hadda anigaan u socdo Galmudug la yidhaha dhagax yaalla. Hadduu wax noo geli waayo horta waxaan u malaynayaa imtixaan kalaan haysta. Marka dhagaxa dibadda laga keenayo hala joojiyo, bulukeetiga wasiir hala joojiyo, mooska iyo madaxa ariga hala joojiyo. Ilaahay ka cabsada ganacsatada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay haystaan yaan bannaanka laga keenin. Arrintaasna waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad bulsho, waa mid diini ah, waa mid dhaqan ah, waa mid deegaan ah. Arrintaasna walwal badan ay nagu haysaa. Waxaan rabaa in mararka qaar in runta la isku sheego waa loo baahan yahay. Niman ganacsataan dood kala galay hadda ka hor waxay ku doodeen in mararka qaar waddooyinka oo xun ayay keeni karaan. Saas marka waxaan is leeyahay ganacsatada hadday isu tagaan waddooyinkana waa la hagaajin karaa. Bal arrintaa dib ha loogu laabto. Haddii hilibkii dibadda laga keeno, mooskii iyo qudaartii dibadda laga keeno, dhagaxii lagu daray, waxa noo haray aniga ma aqaano. Marka arrintaa dib ha loogu laabto, warshadaha la dhiirageliyo, soo dhaweeya. Findhicilka oo ah qodax geed la jarjaray laga sameeyo ayaa maanta dibadda laga keenaya. Marka nolosheena dib aan ugu laabano. Waxaan dhiiragelinayaa ganacsatada maalgashiga gudaha ah, waxaan dhiiragelinayaa, soo dhaweynayaa runtii nafti-hurnimada ay sameynayaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa Lamu Shipping Limited iyo shirkadaha kaleba.
Dekedda Muqdisho oo muddo aan ka maqnaa, iyadana isbeddelka ka muuqda iyo qalabkan casriga ah inoo yaalla, runtii aad baan ugu farxay. Markii anigii ugu dambeysay oo 2 sanaan u malaynaya in laga joogo, wax badan oo horumar oo iga dambeeya meesha iga muuqda, iyagana waa dhiirigelinayaa. Maarayaashayda Ustaad Cali iyo saaxiibkayba ay halkan ka fadhiyaan. Rugtiyaa joogta, aad baad umahadsantihiin adinkuna dhiirigelinta. Fariimahaasna ha la qaado, dhagaxa iyo alaabaha dhulka laga helo yaan la keeni haddii aan la yidhaho. Dhagax adag haddii loo baahan yahay Galmudug uu yaallaa, waa kaa cijiyaha ina dhameeyey. Marka waxaan rabaa in Galmudug dhagaxa laga soo qaado oo isagaa laga samayn karaa wax kastoo loo baahan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada sharafta badan leh ee dowladdeena federaalka Soomaaliya, xildhibaanadeena labada aqal, ganacsatada, mas-uuliyiinta maamulka dekedda sida agaasimaha furdada, maareeyaha dekedda, mas-uuliyiinta kala duwan ee ganacsatada iyo saraakiisha iyo turwataariya iyo kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta markabka Lamu, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo soona dhaweeyo markabkan cusub ee Lamu Shipping Limited ee walaalaheen ay noo keeneen oo horkacayo Fawzi iyo Tuulo Muluk Khamiis iyo Caamir iyo asxaabta noocaas oo kaleta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, soona dhawaada, waana ku mahadsantihiin shaqada aa qabateen, aadaana loogu baahnaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo China waa meelaha ugu badan oo aan waxna ka keenno waxna u dirno. Waxaan isleeyahay haddii 17 maalmood oo ku imaanayo markabku, noqoshadiisuna intaasoo kale tahay, rarkiisa iyo dejintiisana lagu daro, markabkuna uu yahay markab u taagan inuu dalkeena ka shaqeeyo, waxay ila tahay labadii bilood ilaa saddexdii biloodba inuu mar imaan karo 90-ka cisho. Meeshaas marka waxay tusaysaa ganacsatada Soomaaliyeed inay helayaan jaanis fudud oo shaqadaasi ay si fudud loo qaban karo oon ku dhibanayn. Ood ogtihiin in maraakiibta layrariskeenna oo dekedaanoo marka hore bulking keliya ay ka shaqeyn jiray, maraakiib oo bulking ay imaan jirtay, mar dambana ay noo bilaabatay maraakiibtii layrariska ay bilaabeen markabkii Simitec, kabacdina ay maraakiibtii isku dhammaayo dhan CMA iyo MSC iyo Maersk Line iyo dhammaan ay wada yimaadeen shirkadihii waaweynaa caalamka ah, in maantana aan u daadegno in shirkado oo sida Laamu oo kale ee iyaguna markabkan oo kale haddana ay noo keenaan oo toos ah, oo wareegii dheeraayo inta badeecada lasoo qaado Dubay inta la dhigo ama Salaalo la dhigo ama Kenya la dhigay soo wareegeysay ay hadda noqonayso inaad toos usoo qaadan karto. Waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin walaalahan, shaqada ay qabteenna waa shaqo qurux badan. Ganacsiguna sidiisu waa tartan oo dhinaca facilitationka, qofka qofba qofka uu ka dadaal badan yahay ama uu uga maxaan ku raha adeeg fiican yahay aa mar walba looga sii dhawaadaa. Marka aadaan usoo dhaweyneynaa shirkaddan Lamu Shipping Limited oo aan isleeyahay waa shirkad oo wax badan laga shaqeynayo oo maskax badan la geliyey oo saaxiibkay khaasatan Fawziya Camriya aada uga shaqeeyeen, wax badanna aan sugaynay. Aaday u mahadsan tahay maanta in halkaan lagu daafulo, waana rajaynaynaa in wax badan noo sii qabtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo, annaga waa run sida hadda intaba laga dhawaajiyey, dalkeenu ma ahayn meel oo wax loo soo dhoofiye keliya. Dalkeenu waxau noqon doonaa mar dhow aadna aan u bilaabi doonaa inaan wax dhoofino oo importiga aan dhiirigelino oo laymankaas ay noo fududeeyaan inaan wax dhoofino. Hadda waa dhoofinaa, laakiin wareeg dheeraan galnaa. Hadda sidoo kalea la dhoofiyaa, badeecooyin kaloo hadda oo cuntooyinka dal ka soo baxaa la dhoofiyaa, waxaa la dhoofiyaa, maxaan ku idhahdaa, hilibkeena oo kale waa la dhoofiyaa, asagoo weliba hadda diyaarado ahay, asagoo containers ah oo container qaboojiyaala in la dhoofiyo waa rajeynayna oo si deg dega meel walba loo geyn doono. Waxaasoo dhan marka haddii facilitationkaas aan helno, waxay noo fududeynaysaa marka in aan dhiiri gelino oo shaqadii la qabto. Liinteenna qalalan iyo liinteenna qoyan iyo cambaheenna iyo waxaasoo dhan si deg degaa loo wada dhoofin doonaa, iyo muuska oo haddaba si tartiib tartiib ah kunteeraro lagu baroobeeyey qaboojiyaal oo mararka qaar aan hadda meel u dirno. Ganacsatadeena qaybta maxaan ku irahdaa beeraleyda ay aada u dadaalayaan, laakiin waxay la-yihiin dhiirigelintan oo kale iyo facilitationka. Markaa rabtid inaad qof heshiis la gasho ama aad rabtid inaad wax la qabato, markiiba wuxuu ku leeyahay intay igu soo gaarsiin kartaa badeecadaas? Markaad tiraa 2 bilood, 3 bilood ay qaadane, qofku businesskaasi toos ugama shaqayn kara, sababta waxaa ku diidaa inay ka kala go-aan. Laakiin markaad tirahdid every 17 days ama every 20 days waa kusoo gaaraysaa badeecadaas, qofkaas waa ku talageli karaa, Waana samaysan karaa inuu jadwal u samaysto oo supermarketadiisii iyo maxaan ku rahaa moolalkiisii ugu talagalo. Marka waa aaday u mahadsan yihiin walaalaheen shaqada ay noo qabteen oo fudud. Waxaan rajaynaynaa wax soo saarkeena dalka inaan kor u qaadno iyo warshadeyntiisa. Sida aan hadda East African Community waa ku biirnay, laakiin wax dibadda laga keeno in loo iibgeeyo ma rabnee, wax dalkeena ka soo baxa inaan u iibgeena rabnaa East African Community, China iyo wixii lamida. Weliba China waxay uga duwan tahay wadamada kale oo ganacsiga uuna dhex maro, waxay leedahay canshuur dhaaf ay noo leedahay Soomaaliya iyo East African iyo Bariga Africa oo dhanba. Canshuur dhaaf ay si gaara u siisaa jirto oo 12% ah. Haddana mid ugu dambeeyo wada seexano markii wasiir ganacsiga iyo madaxweynaha iyo shirka ugu dambeeyay ay tagayeen, 98% canshuur dhaaf aan wada seexanay China iyo Soomaaliya. Marka waxay ku tusaysaa inaan badeecadaheena aan deg deg ugu dhoofin karno meelahaasi oo marka aan dhiiri gelino. Marka arrimahaasi maadaama saaxiibadeena ay facilitationka ay noo keeneen, annaguna aan isleenahay waa u fududayn doonaa. Rugta ganacsiguna waxay ballan qaadaysaa certificate of originka iyo waxyaalaha la xiriira oo healthiga iyo barnaamijyada la xiriira wasaaradaha ku xiga ku jira ku xiran inaan la fududayno si ganacsatadeenu ay u helaan khad dhow oo dhammaystiran oo shaqadaas loo fududeeyo. Waxaan ugu dambeyntii rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheena shaqadan isku howlay, khadkana hadda noo soo saaray. Waxaana u ballan qaadaynaa inaan gacan siinayno oo runtii aan gacan siin doono oo mar walbana si aysan jidkaasi uusan nooga go'in inaan wax kastoo culaysa oo wasaaradaha iyo meesha uu ka jiro o dhanba inaan ka xigsano oo aan gacan siino. Asal rug ahaana waa ballan qaadaynaa insha Allah. Haddii ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Damaashaad oo shirkadda barnaamijkan noo samaysay oo mar kasta xafladahan iyo barnaamijyahan quruxda badan samaysan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirada dekedaha iyo boostada, guddoomiyaha rugta ganacsiga, mas-uuliyiinta kala gedisan, taliyaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta halkan joogta, madaxda iyo maareeyayaasha dekedda. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, war badan kama furna halkan. Waxaa ka furan keliya inaan u duceyno oo aan soo dhaweyno oo aan u hambalyeyno ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiratay inay China toos uga soo qaadaan badeeco, halkan ay noogu keenaan, iyadoo halkan looga sheekeeyey dhibaatada weyn ee lagu qabay muddada dheer ee badeecadda laga soo qaado China, transitka kusoo noqonaysay dekedo kale, dekedahaasna waqti badan oga lumayay, dadkii ganacsatadana laga yaabo in badeecadooda ay ku khasaarto halkaas. Laakiin maanta haddii 17 maalmood gudahood ay nagu soo gaarayaan, wax weyn waaye. Marka China marka hore waa fursad fiican. Marka xiga waxaan leeyahay virusna waa jiraaye, hanagu soo dedejinina. Maalin dhaweydna corona nagu soo noo soo baaseen, haddana koo kala laga sheegayay. Marka aada nooga soo baara, nooga soo hubiya waxyaabaha noo soo qaadaysiin. Inkastoo markii horeba ay nooga imaan jireen, laakiin naga soo xoogaa waa naga soo daahi jiray viruska. Hadda virus 17 maalmood gudahood hanagu soo gaarsiinina, bal naga soo yaryaray. Waxaan leenahay hay'adda tayadhowrka iyo halkan ka howlgashana, waxaan leeyahay badeecadaha China laga keenay, badeecadaha dhammaantood in la hubiyana waa muhiim. Marka intaas waxaan leeyahay waa kaftan, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa badeecadaha ka imaan doona inay waa badeecado ugu badanaa ka yimaada China. Xaqiiqdii waxayba ahayd waaba soo daahi jireenba. Marka waxaan hambalyeynaynaa marka ganacsatada iyo linerkan cusub, waxaan leenahay hambalyo, waana soo dhaweyneynaa. Dekedana waxaan leenahay dee horumaraa ka socda, howlo badan oo ballaaran aan aragnaa horumar ay samaysay madaxda wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekedana waan ku ammaanaynaa meesha ay maanta joogto. Waxaan rajaynaynaa in qalabkan casriga hadda meesha yaalla markabka inuusan ku daahi doonin, oo sida hadda customkana u ballan qaaday, qalabka meeshaan uga jeednana uu yahay qalabkii fududeyn lahaa ka degitaanka. Marka markabka markuu yimaado, hadduusan dekedana ku daahin, waddadana uusan kusoo daahin, ganacsatada labadaas ayaa u daran. Marka waxaan rajaynaynaa dekedana maadaama hadda howlo badan ay ka socdaan inuusan ku daahi doonin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee mar walba u dhabar adeegta, mar walbana la yimaada hal abuur cusub, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay abaartii iyo dhibaatadii iyo colaadihii dhammaan Waddankeena soo maray waxaan uga soo baxnay ganacsatay ahaayeen. Haddii aynan jirin ganacsato xoolahooda ku aamina risigaas gala, haddii uusan jirin waddankeena gaajaan u dhiman lahayn, waxaan u dhiman lahayn isku xirka adduunyada. Anigoo ogtay diyaaradahan ka shaqayn jiray, mar waxaa jirtay annaga diyaaradda keliya ay ahayd migration, iyadoo ay ahayd, iyadoo tigidkii ay jaraysay, iyadoo fiisihi ay keenaysay, shirkadda keliya ay samaynaysay, waxaasoo dhan ay dowlad isku tahay ayaan annaga soo marnay. Marka maantana dee waad u joogteen meeshaan joogno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in horey loo sii dhawaado hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan ka fikirno qualitygeenna, aan ka fikirno customkeenna, aan dhiirigelino. Intaasaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhana waxaan leeyahay xarig jarka waxaadna khudbooyinka naga soo hormari, xarig jarka haddii la aado horaha loo sii dukado. Intaasaan dhihi lahaa, iyadana waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka dekedaha, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, maamulaha furdada, taliya ku-xigeenka, dhammaan maareeyaasha dekedda, bahda ganacsatada, saraakiisha, saaxiibkay Kofi, bahda saxaafadda, ganacsatada kala duwan, qolada maanta aan martida u nahay Lamu Shipping, waxaa idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa, waqtiga waa kooban yaha la yiri, marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirkadda cusub ee Lamu Shipping oo ku dhiiratay maanta in markabkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho ay keento January 2025. Waa hambaliyeynayaa waana bogaadinayaa saaxiibkay Caamir oo tiimkan hogaaminaya iyo tiimka kale oo martida noo ah oo nala joogo. Waxaan ku bogaadinayaa waxa ay ku dhiiradeen in dalka Soomaaliyeed ee maalgashtaan, gaar ahaan sectorka shippingka. Mid waa midaas. Midda labaad, ka wasaarad ahaan iyo maxaa la dhahaa ka maxaa la dhahaa saaxiibadii hore, haddaan wax yar gadaal idiin celiyo, 2012-kii ayaa linerkii ugu horreeyey dekedda Muqdisho uu yimid, ayada oo xaaladeeda waxaa hadda guddoomiyaha uu ka sheekeynayo waxaan filaa dhowr iyo toban sano ka hor. Anigu tiimkaasaan ka mid ahaa, bahda ganacsatadaana ka mid ahaa. Waa garanayaa marka dekedda meeshay kasoo bilaabatay, gaar ahaan lineriska, iyo maanta meesha ay marayso. 2016-kii wixii ka dambeeyey dhinac kale aan ka aaday bahdaas, laakiin waxaan xasuustaa maalinkii aan shaqadan bilaabeynay dekedda Muqdisho inay xilliga badxirankana xirmi jirtay, ganacsatada Soomaaliyeedna badeecadahooda qaarna ay ku baabi'i jireen doomaha lasoo saaranayo oo aysan waqti adag qaadan jirtay, qaar ayagoo qoyan la keeni jiray. 12-kaas sano oo dalka linerka ka shaqeynayay, linero badan oo kuwa international ahaa jooga hadda, oo ay ka mid yihiin MSC, oo ay ka mid tahay CMA, oo ay ka mid tahay Maersk Line. Maantana waxaa kusoo biiray Lamu, oo ninka odayga oo u hadlayay noo sheegay in markabkii saddexaad oo ay shirkaddu leedahay yahay, kana yimid China, oo aa aragtaan inta aan isku jirno masaafo ahaan. Intaas ganacsiga waxaa asal u ah fududeynta serviceka asal u ah. Waxaan filayaa gaab jiray inay xaliyeen tiimka Lamu, waxaana ganacsatada kale oo ku dhiiranaysa inay keenaan ay dalka maalgashtaanne, waxaan filayaa fursad inay u tahay. Xilligii la bilaabay duruufaha meeshaan ka jiray waa oga. Inkastoo aan meeshii waagaas aan ka fikiraynay aan dekedda aysan weli gaarin, oo aan u jeedo un goodwillkii inuu yaallo iyo rajistaagyadii aanan oolin RT wixii laga shaqeynaya. Markabka badeecada wada ugu badnaan hadda markabkan 1000 TEU wada, waxay ahayd in saacado yar uu taagnaado oo markabka ku xigana oo ka baxo. Markaa imaanaynay Ship's crane-kaan isticmaali jirnay waa la socotaa, more than 8 to 10 days oo taagnaan jiray markab ka wado ilaa 500 ilaa 600 oo TEU. Maantana waxaan filahayaa 24 hours inuu taagnaanayo markabka intaas wado, welina ay ahayd in 3 to 4 hours keliya uu taagnaado. Maamulka iyo bahda oo wasiirka hadda nagala fadhiyay tiimkiisa dekeddana waxaan ku dhiirigelinayaa maalgelin in lagu sameeyo dekeddan. Sida ay ahayd 12 sano ka hor maanta ma aha. Dadka maanta arkay iyo dadka waagaas soo joogayna waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaan la jaan qaadno, maadaama aan East Africa qayb ka nahay, aan la tartami doono dekedaha Mombasa iyo kuwa la midka ah, in ay dekedda Muqdishona noqoto deked la tartanta dekedaha dhigeeda ah oo ay ka baxdo micnaha xaaladda maanta ay ku jirto. Midaas waa dardaaran iyo maxaa la dhahaa, waxaan ka mid ahaa bahdaanaan ka mid ahaa markayga hore wixii aan lix iyo to maxaa la dhahaa dhowr iyo toban sano ka hor halkaan ku arkay iyo developmentiga ay samaysay. Waxaa la ii sheegay in bishiiba ilaa iyo 6,000 oo container ay uu dekedan imaado, haddaysanba ka badneyn. Markii la bilaabayana bishiiba wax kun ka yaraa imaan jiray. Guddoomiyaha iyo tiimka rugta ganacsiga iyo dhammaan waa la socdaan dadka meesha joogay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimkan Caamir oo uga horeeyo oo ganacsatada Laamu. Waxaana rajaynayaa inay baahi jirtay ay dabooli doonaan. Maalin boqolaa imaato, qoladaas baahi ay daboolaan, dakhligana waa soo kordhinayaan labada dhinacba, serviceka iyo customskaba. Intaas marka waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, adduunyadu waa ka gudubtay manualka, wax walba system ay aadeen. Inta aad dhiirigelin kartaan oo aad ka qayb qaadan kartaan systemiska inaad ka qayb qaadataan wuxuu number one u fiican yahay. Dadka waxay isku aamini karaan oo keliya waxa ka dhexeeya oo system ah oo la wada arkayo. Dakhliguu kordhinaa, wuxuu kordhinaa amniguu kordhinaa, meel walbuu ka qayb qaadanaa. Maalinka meeshaan la bilaabayo lineriska oo bill of ladinga qofka ganacsadaha keen la dhahay oo halkaas soo mar oo perform invoice qaado, invoice qaado iyo maanta isku mid maaha. Ragga meeshan jooga waa ogyihiin meesha baasha laga soo bilaabay, gaar ahaan lineriska. Waxaan rabaa marka dekedda inay digital u gudubto oo ay ka gudubto sida maanta ay ku shaqaynaysay iyo maalmo badanba. Meelaha qaar waa la digital gareeyey. Waxaan rabnaa, aniga marka aan meeshaan ka tegayo containerada lama raadin jirin, waa ogyihiin dadka meeshaan jooga, gaar ahaan marka aan maamuleynay maxaa la dhahaa handlingka dekedda. Wiilka taaliga ah oo halkaa taagan markabka containerka markuu ka degayo RT uu watay, meesha la dhigay qofka ganacsadaha ma raadin jirin. Bahasha registerka waqti badan ma qaadan jirin. Meesha la dhigo, meesha loogu imaado, kan emptyga meesha la dhigay, siday wax u kala habaysnaayeen, systemaa lagu shaqayn jiray. In systemka meesha xoogaa hadda warbixin oo hoos oo laysiiye waxaa layidhi cabaaraa la raadiyaa containerada, waqti aanan kaga lumin ganacsatada Soomaaliyeed. Intaasna waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan mar labaad bogaadiyo bahda Laamo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay, maalin walba step ayay ku daraan oo aanan markii hore jirin. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana filaa dekadu capacitygeeda markii hore la dhisaan garaynayay iyo maanta capacity intaan in ka weynaa loo baahan yahay. Waxaana filaya containeradii bulk, maraakiibtii bulkiga inay yaraadeen oo maraakiibta oo dhan liners ay u rogmeen. Capacity marka loo baahan yahay. Wasiirka dekedaha waa fadhiyaa, mas'uuliyadaha ka saaran horumarinta dekedan Muqdisho oo waqti badan lagu soo caanamaalay iyo meelaha kale oo qorsheynaya isoo wax uu u habeeyay, asagaa mas'uuliyaddaas iska leh. Wixii talaa iyo tusaalaha diyaaraan ula ahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirada ugu horeeya, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, taliya ku-xigeenka booliska, maarey ku-xigeenka, agaasime Doctor Cofi, Gudoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha furdada, tiimka Caamir iyo Lamo, ganacsatada, culummada, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, anigoo ku hadlaya magaca maareynta dekedda, maareeyaha oo shir naga galay iyo darteed, ayaan waxaan rabaa inaan dhowr qodob taabto. Oo midda koowaad, haddii aan nahay maamulka dekedda, waxaan soo dhaweyneynaa laynka cusub ee kusoo biiray dekedda Muqdisho. Sanadka cusub 2025-ta xilli fiican ay noo yimaadeen, oo qorshahayaga sanadka aan rajeynaya inay kusoo kordhi doonaan budgetka iyo wax soo saar cusub ay kusoo kordhi doonaan insha Allah. Waa soo dhaweyneynaa. Runtii dekedda Muqdisho waxay ka mid tahay dekedaha ugu wanaagsan Soomaaliya ama mandiqada. Horey waxaa u joogay, maahan maxaa la yidhahdaa, deked aan la imaan jirin. Hore waxaa u joogay lineska iyo maxaa la yidhahdaa kuwa ugu ship lineska ugu waaweyn adduunka. Maxaa rankigooda marka la eego saddexda ugu sarreysa ayaa joogay, hore u joogay. Laakiin maanta waxaa la soo kordhiyey waxa waaye qad toos ah oo maxaa la yidhahdaa China, kaas hore umaanan hayn. Marka dekedda Muqdisho way ku faraxsantahay arrintaas. Waxaa kaloo weheliya dekedda Muqdisho inay u diyaar garowday inay soo dhaweydo ship lineska cusub oo ay ka mid tahay Lamo ay ka mid tahay. Waxaa ujeediin maxaa la yidhahdaa dhismooyin cusub oo loogu talagalay containerada in la dhigo ama container yard in la sameeyey oo ilaa hadda dhismahooda socdo. Waxaa ujeediin maxaa la yidhahdaa craneska cusub oo yaalla. Maxaa la yidhahdaa, saa maalin dhaweyna aan sheegay, dekedda Muqdisho marka laga hadlayo adeega containerada waxay ku jirtaa maxaa la yidhahdaa Sub-Sahara Africa dekedda labaad ayay noqotay qiimeynta World Bankiga ay sameeyeen sanadka 2023-da. Kana waa sugaynaa. Marka taas macnaheedu waxa waaye inaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno qadkaas cusub ee kusoo biiray, nimankaas soo dhiiraday ee keenay maxaa la yidhahdaa qadka cusub noo keenay magaalada Muqdisho. Waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay. Annagu maxaa la yidhahdaa waxaan meeshaan u joognaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, hay'adda u qaabilsan maamulka dekedda Muqdisho, waxaan diyaar u nahay wixii facilitation iyo wixii fududayna ee aan u sii karno oo waajibaadkayga iyo mandatekayga yahay inaan siino, inaan fududayntaas siino. Deked marka laga hadlayo waxaa waxyaabaha lagu define gareeya ka mid ah waxa la waa suuq u dhexeeya badda iyo beriga. Marka dekedda waa suuq, qofkii yimaada oo linekii yimaada waa soo dhaweynaynaa, waa u facilitate garaynaynaa, maxaa la yidhahdaa waa ammaanaynaa, maxaa la yidhahdaa wax aan ka reebanaynaa ma jirto. Marka waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Wixii dekedda xogteeda ahaa waxyaabaha qaar waxaa ka hadlay wasiir Maxamed Soomaali oo khibraddiisii ganacsiga isagoo kaashanaya wax badan sheegay, laakiin waxyaaba badanaa ka dambeysay wasiirku sheegin oo digitalizationka qayb badanna waa la sameeyey, qaybo kalena waa soo socdaan. Oo hadda qadka waxaa kusoo jira waxa la yidhahdaa TOS ama terminal operating system wax la yidhahdo, oo containerka lagu xirayo oo baabuurka ku xiran oo maxaa la yidhahdaa taaliga ku xiran soo socda. Marka taasna waa kugu sii bishaareynaa. Marka waxyaaba badan oo aad sheegtay, wax badan kaa dambeeyey, waxna waad sheegtay. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada dekedda Muqdisho, kusoo dhawaada. Ganacsada waa soo dhaweyneynaa. Qof walba dekedda Muqdisho waa deked Soomaaliyeed. Nin walba oo ganacsadaha ama hadduu beriga joogo iyo hadduu badda ka imaanayo iyo hadduu markab wato iyo hadduu baabuur wato, waxaan halkaan joognaa inaan u fududayno. Dekedda la'aanteed iyo ganacsiga la'aanteed ma jiri karaan. Mararka qaar dadku ma dareemi karaan muhiimadda uu leeyahay ship lineka ama qadka uu leeyahay, laakiin haddii maanta la dhihi lahaa diyaarada cusuba oo qad cusub oo diyaaradeeda airline aad timid maanta, waddanka dhan waa la sheegi lahaa. Laakiin tan waxay u dhigan tahay waa airline oo maxaa la yidhahdaa ship line oo badda waaye. Marka sometimes waxba ka muhiimsan baddaa ka muhiimsan, sababta waxaa la yidhahdaa bini aadamku waxyaabahay isticmaalaan maanta internationally, waxay isticmaalaan ama badeecooyinka ama dharka waxay walba isticmaalaan, 90% in ka badan badday ku yimaadaan. Wax walba annaga aan haysano, hadday kuraasta yihiin, hadday makaroofadaan yihiin, hadday wax walba yihiin, wax biriga iyo cirka ku yimaadahay waa 10 iyo wax ka yar. Sidaa daraaddeed marka haddaysu bini aadamku aysan haysan badda, haddii aysan haysan qadkaas badda, haddaysan haysanin, maxaa la yidhahdaa noloshooda waa nuqsaan. That's why wadamo badan oo aan bad lahayn ay dagaal ugu jira maanta inay badda helaan. Marka bidcadu baddu waa nimco Ilaahayna siiyey, sida Sheekh Cabdixay uu sheegay, waa hanti, waa asad, waa khayraad. Khayraadkeedu maaha shidaalka kaliya iyo kalluunka maaha. Khayraadkeeda waxaa ka mid ah inuu kan kuusoo istaagayo meel kaloo laga heli karo. Dadka oo landlocked maxaa la yidhahdaa ah ma haystaan. Marka khayraadkaas Ilaahayna siiyana waa inaan ka mahad celinno, waana inaan soo dhaweyno, waana in la weyneeyo markab walba iyo doon walba iyo qad walba oo soo kordhay. Waa horumar Soomaaliya usoo siyaaday. Waa mahadsantihiin. Waa anagu waan soo dhaweynaynaa, saan hore u sheegay, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkayga, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow wasiir.
Wasiirada, ganacsatada, Mas-uuliyiinta dekedda, taliya ku-xigeenka booliiska, xildhibaanada, qolada furdada oo lacagta noo qaabilsan, noo soo ururisa, qof walba maskabkiisa iyo maqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti badan baa la fadhiyey, waqtiguna waa iska kulul yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan soo koobo inta tabarteeda. Marka koowaad, Ilaahay ina kulmiyey ee sukan keenay ee nimcadaana siiyey baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay dalkooda, maalkooda ama muruqooda iyo maskaxdoodaba geliyaan inay ku dhiiradaan dalkooda xilliyo adagna lagaga soo gudbay iyaga dartood, gaar ahaan kuwa maalgashaday dalkooda gudihiisa oo dalka dib ugu soo noqday, ama maalgashiga hadda aynu u joogno maanta xarig jarkiisa ha noqoto ama kuwii ka horreeyaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa. Annagu ka wasaarad ahaan ama ka dekad ahaan, inta tabarteeda kolley waxaan isku dayaynaa sida ugu hufan ama ugu wanaagsan badeecada inta soo gaadhaana ay sida ugu fudud ay ugu degi karto, badeecada inta ka baxaysa oo haddaba badeeca ka baxda inta aanu labalaabi lahayn loo kordhin lahaa. Kambaniga Lamo maanta nagu soo kordhay, waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaanaysaan waa dalkiinii, waa dekadiinii. Magaalada Muqdisho ama dekeda magaalada Muqdisho waa ishii ganacsiga ee dowladda ama dalka. Dekedan wax aad u fara badan baa ka dega, hanti aad u fara badan oo ummadda Soomaaliyeed leedahay baa marta. Capacity-ga dekeddu wuu yar yahay. Waxa soo mara oo ka dega markaad u fiiriso iyo dekedda qaab dhismeedkeeda markaad fiiriso aad buu u yaryahay, laakiin waxa fududaysa waxaas oo dhan dadaalka aanu samayno oo maamulka dekedda iyo wasaaraddu ay sameeyaan ayaa fududaysa in maaragtay ay wax walba ay si sahla u degaanin. Markabkan iyo shirkaddan Lamo oo inooga yimid China waa wax lagu dhiirado, waa wax qurux badan, wax wanaagsan baad soo kordhiseen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynaynaa layman kalena inaad soo kordhisaan oo inta ka badan. Dekedda dee waa lagu soo meel gaaray, laakiin waxaan rajeynaynaa deked tan ka casrisan oo ka weyn in looga guuro insha Allah mustaqbalka dhow, oo shaqadeedu ay socoto, meel fiicanna marayso ay soo gaartay. Saaxiibkay Maxamed Soomaali, wax fiican baad sheegtay. Taagagan millions dollar way bay joogaan, waa mobile system waaye. Shaqo badan oo casriya dekeda ka jirta, laakiin digitalkana waa kula waa kaala shaqeynayna. Intaasaa rabtay inaan kugu darnay, waa kugu daraynaa saaxiib, waa kula shaqeynayna. Madaxweyne Suge Doctor Kofi wuxuu dekeda caraa dhex yaacsan. Waa mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leeyahay, barasho wanaagsan. Dekeda caraa dhex yaacsan waa run, sababta kutaa dhismaa ka socda meeshaan. Waxay ahayd warehouseyo aad hadda ujeedaan oo container parking ah, waa la dhisay, haddaa la dhameeyey. I think 2 week, 3 week ka hor bay shaqadan ku bilaabatay oo containerada in la dhigo. Xagga dambe shaqaa ka socota. Warehouseyada maraakiibtan ku aadan oo qadiimka qeybtaa dambe marka la dhameeyo iyana waxaan rajeynaya in la dumiyo isaga, sababta ku tahay containerkii baa soo badanaya, meel la dhigona lama hayo. Dekeda capacitygeeduna aad buu u yaryahay, shaqada ka socota dekedana aad bay u baaxad badan tahay. Marka insha Allah wixii tala ah waanu qaadanaynaa, wixii dhaliila waxaan u qaadanaynaa toosin. In wax la isu sheegaana wax ceeba maaha ama wax maana ma keenaan. Tan waxay qayb ka tahay qorshayaasha cadcad ee madaxda sare ee dalku ay u socdaan ama meesha dalku u socdo, in dekeda saan loo casriyeeyo, in mid cusub loo guuro. Waxaanoo dhanba waxay ku jirtaa qorshayaasha cusub ee dowladdu ay leedahay ama national planka noogu jira insha Allah mustaqbalka fog. Waxaan ka fikerin doonaa, annagu waxaan ka fikirnaa 2 sano iyo 3 sano iyo waxaan rabnaa 20 sano, 30 sano mustaqbalka ubadkeenu waxa ay meeshii tegi lahaayeen inaanu ka fikirno baan rabnaa, oo aan aad iyo aad visionkeenu u dheeraado. Mar labaad soo dhawaadaan leeyahay qoladan shipping, Lamo Shipping. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Gaar baan isu wareysanaynaa, xafiiskaan isugu tegaynaa. Wixii aad nooga baahataan annaga oo facility ama requirement aad nooga baahataan diyaar baanu idiin nahay. Annagoo isku dhan dekeda shaqaalaheeda iyo madaxa mas-uuliyiinta dekeda.
Marka intaasaan kusoo koobaya, waqti badan baa la fadhiyay, waqtigii salaadana waa dhow yahay. Wixii aan ka tegay waan ka cudur daaranayaa insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Lamu Shipping Limited oo rikoor cusub dhigtay, 17 beri markab China ku keentay, ayaan u mahad celinaynaa. Ganacsatadana waa inay la shaqeydo. Lamu Shipping Limitedna waxaa laga rabaa inay joogtaydo. Waxyaabaha Soomaalida lagu xanto waxaa ka mid a inaysan joogtayn waxyaabaha iyagu ay keenaan. Hadday dhahaan hadhow 2 bilaan u noqonay, bil iyo bar, 45 bilyaan u noqonay, waxa haddan oo Lamu Shipping ay ku soo raacdo waxaa ka mid a waqtiga iyo waxyaabaha kale oo demurrage-ka. Marka waxaa la rabaa arrintaas bes inay joogteeyaan, ayagoo ku mahadsan shaqada ay qabteen, hufnaanta fikirkooda, wax kasta. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirikaadka Lamu iyo marti sharafta waa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadal ma harin macnihiisu badan. Munaasabadda la igu yeeray inaan wax ka sheega ayaan jeclaan lahaa. Dabcan maraakiib waa imaan jirta oo liner ah, baahi badan bay dabooli jirtay, laakiin annagu waxaa la igu yeeray sidaan isleeyahay waxaan farta saaray baahideena khaaska ahayd oo ahayd direct shipment inuu China laga soo qaado, Muqdishona u timaado ayadoon meelo kale la aadin. Waxaa ku mahadsan shirkaddii noo keentay, baahida dabooshay. Runtiina baahidan keliya maaha baahi Soomaaliya tiilay, baahi Africa oo dhan ay baddan u qabtay ahayd. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dadaalkii aad samayseen, Lamu Shipping iyo intii ku tala gashay hawshaan qabatay. Baahideenna waa daboosheen, waana mahadsantihiin, waana ka ducaynayna haddii alla yidhaahdo. Waxaa inoo baahan regionka oo dhan baa noo baahan wixii aan ka keeni jirnay China. Baahiyadii cabashadii aan qabnay dhan waa daboosheen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada dalka. Ganacsatada anoo ku hadlayo magacooda kaamil ah, baahideena waa daboosheen, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Tartankaas ka qayb ahaadaan walaalaha noo yimid oo shippingka keensadayna way mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Ganacsiguna waa u baahan yahaan leenahay tartan furan. Haddii shipping uusan jiri lahayn ama ma garanaysaa nidaam shipping ah oo taagan aanu jiri lahayn, maanta ganacsigu meesha uu joogo ma gaareen. Wax walba oo horumar sameynayana ganacsigana dhiirigelinay u yihiin, waana ku ammaanan yihiin walaalaha ku dhiiraday arrintaas. Sidaas darteed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka Lamu soo dhowaada. Ganacsadu gacmo furan idinku soo dhaweyne, waa idin dhiirigeline, inay idinla shaqeydo oo ma garanaysaa ila macaamishana diyaar ay u tahay. Mar walbana waxaa laydinku qiimayn doonaa insha Allahu fursadda aad bixidaan iyo sida aad isbeddelka u timaadaan iyo sida uu nidaamku yahay. Inkastoo xarigjarkii dhacay oo dadkii dee inta badan hadda ay kaceen oo qodbada meesha u dambeyda aan ka helay, haddana dhib ma lahan. Intii hore noo tiriyay ku dhan tahay. Haddii Ilaahay yidhahdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tiimka cusub oo noo yimid inay ummaddana u faa'iideeyaan ganacsiga, ayaguna ay faa'iidaystaan, isbeddel iyo dardarna insha Allahu lala yimaado. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, tiim Caamir soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.